Maamulka isbitaalka Kalkaal ayaa soo kordhiyey adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeega ambalaaska ee isbitaalkaasi u shaqaynaya, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Bushaare Cabdicasiis Jaamac.
Isbitaalka Kalkaal oo kusoo kordhiyey qaybta gargaarka degdega ambalaasta oo aanan hore u lahayn ayaa waxaa nooga warbixinaya ujeedka ambalaasta qaybta gargaarka degdega ah Doctor Ayuub Cali Daahir.
Isbitaalada waxyaalaha aan anaka aan uga duwannahay ama xoog aan saarno waxaa waaye, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye tayada adeega caafimaad aan gudbinayno iyo tayada daawada aan bixino. Intaba inaan si taxadar leh aan waxaa waaye aan u horumarino ayaan jecelnahay. Waxyaala labada shay ayaa la dhihi karaa oo ugu duwan yahay, iyo in bukaankii si naxariis ku jirto in loogu adeego, oo waxaa waaye isbitaalka shaqooyin badan ayaa oo dhankaas oo bukaankii, dadkii aan awoodin oo kale qaliimada iyo waxyaalahaas. Isbitaalka qayb waxaa jirta oo foundation la yidhaahdo oo dadka masaakiinta ama mar qaar qofkii wax iska bixi karin oo kale oo uu tago oo waxaa waaye qarashkii qayb laga bixiyo. Marka waxaan dhihi karaa saddexdaas waxyaalood ayuu kala duwan yahay: waa tayada adeega caafimaad oo la bixinayo, tayada baaritaanada oo waxaa waaye baaritaan la isku halleyn kara ay yihiin, iyo tayada daawada oo dibadda laga keeno oo waxaa waaye isbitaalka oo si toos u keensado. Hadda waxaa noo shaqeyso hal ambalaas oo nooc casri ah oo waxaa waaye oksijiinkii ku xiran yahay, kombuyuutarkii wadnaha ku xiran yahay, oo wuxuu awood u leeyahay ambalaasaas qofkii wadnaha laga hayo kale inta isbitaalka loo soo wado in wadnihiisa xaaladiisa la ogaado, oo marka la ogaadana aan ambalaas waxay awood u leedahay in meeshii qofkii bukaankii asagoo ambalaasta saaran in oksijiinkiisii lagu xiro.
Maama Ashkiro Xaashi oo ah hooyada ka faa'iidaysatay dhanka caafimaadka isbitaalka ayaa iyadana ka hadashay xaaladii hore iyo xaaladda hadda.
Maasha Allah, hadda aadan u fiicana. Anigoo aad u xanuunsan baa lay qalay, lugtaydu way xanuunaysa, wayna qalloocatay. Marka waxaan sameeyey markii la yidhi Kalkaal waxaa imaanaya dhakhtar wax qalaya, waxba walaac ismaba gelin aniga, waaba galayba anoon walaac iyo waxba kala sameyn, waa isbiimeeyey. Waan socon karaa, haa, waan socdaa, waan mataqaanaa sidii doonaba, laakiin waana shilkaha markaan dhigaa xoogaa socodku dhibaa maahane. Maasha Allah, waa hadda aada u fiican, lugtaydu barar male, xanuun male, caadiga hore igu soo noqon. Xilliga hore iyo hadda aadan u fiicanahay. Xilliga hore anuun socodkaa i dhibayay, lugtaydu mataqaanaa qallooc gudaha soo galay, haddana maasha Allah.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.